Waxa uu ahaa tartan kubadda cagta ah oo loo qabtay afar naadi oo ka mid ah naadiyada kubadda cagta ciyaara ee ka dhisan xaafadaha Beledweyne. Tartankan ayaa lagu maamuusayay guddoomiyihii xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed, marxuum Faarax Wehliye Cadow Faarax Sindiko, oo geeriyooday sanadkii 2008-ka, oo lagu tilmaamo inuu ahaa aabbihii isboortiska ee Soomaaliyeed. Waxaa koobkan taabagelisay intii uu socday Somali Money Football, waxaana fuliyey xiriirka Olombikada gobolka Hiiraan. Taageerayaal, khabiiro isboortis iyo weliba dadweyne kale oo aad u badan oo ku raaxaysta ciyaarista iyo daawashada kubadda cagta ayaana galab walba soo xaadiri jiray stadiumka kubadda cagta ee ku yaala xaafadda Xaawo Taako, gaar ahaan laanta Buulaxaable ee tartanka uu ka socday. Afarta koox ee tartanka ka qaybgalaysay ayaa kala ahaa Isbartiibo, Fiiltaro, Waaberi iyo weliba Heegan, waxaana kama dambaysta tartanka ama fiinaalka tartanka galabta fooda isku daray labada naadi ee kala ah Fiiltaro iyo weliba Waaberi. Labada naadi oo ah kuwo wejiyadooda aysan isku cusbayn markii loo fiiriyo kulamadii horay ay u soo wada ciyaareen ayaana galabta ciyaaray ciyaarta fiinaalka ee tartankaasi, waxaana waqtigii loogu talagalay ciyaarta ay ku dhammaatay 3-3, balse sida sharciga ah waxaa lagu kala baxay goolkulaad ama rigoorayaal. Rigoorayaal 5-4 ahna waxaa guusha ay ku raacday naadiga kubadda cagta Waaberi ee ka dhisan isla xaafadda Waaberi ee magaalada Beledweyne. Koobkii loo qabtay tartamayaasha afarta naadi ah ayaa halkaa lagu guddoonsiiyey kooxda kubadda cagta ee Waaberi. Jawiga garoonka ayaana intaa kadib mar qura isku bedelay sida tan. Isku soo wada duuba, munaasabad maamuuskeedu sarreeyo ayaa lagu wadaa in maalmaha soo aadan lagu qabto magaalada Beledweyne, waxaana abaalmarino lagu guddoonsiin doonaa kaalmaha koowaad, labaad iyo weliba sidoo kale abaalmarino la siin doono kooxihii ka qayb galay tartanka, ciyaartooy kale matalaya iyo marti sharaf kale oo lagu wado in munaasabadda ay kasoo qayb galaan, islamarkaana ahaa kuwo kaalin mugla ka cayaaray tan iyo tartanka intii uu socday in si dardar leh iyo jawi nabdoon uu ku dhaco.